Naadiga akhriska Timacadde ee magaalada Gabiiley iyo agwaano ka tirsan reer Somaliland oo warkacaya Agwaan Weersame ayaa habeenkii xalay ahayd magaalada Gabiley ku caleema saaray agwaanka ugu daada yar leh ee gobolka Gabiley, Agwaan Suhayb Maxamed Cali, isla markaasina ka mid ah agwaanada dhifka ah ee ku gabya dhaqanka iyo suugaanta oo muddadii ugu dambeysayba ay baraha bulshada Somaliland ay ilgaara ku haysay. Suhayb Yare waa agwaan da'yar islamarkaasi inta badan ka hadla saadaasha suugaanta iyo dhaqankii hore, waana agwaan maskax furan oo markii ugu horeysay laga arto agwaanada tirada yar leh ee dhaqanka ka gabya, iyadoo agwaano badan muddadii ugu dambeysay ay kasoo baxayeen gobolkani Gabiley oo inta badan ku caana suugaanta. Halkaasi waxaa la kooban ka jeediyey Agwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame, Agwaan Cabdi Cali Xirsi, Cabdiraxmaan Macalin Baas oo ka mid ah agwaanada Somaliland, oo dhammaantoodba halkan uga markhaati kacay agwaankan daada yarli inuu ku soo biiday saadaasha suugaanta.
Runtii qofka bini aadamka waa la gartaa waxa ku soo jira iyo sugaantiisa waa la dareemi karaa hal abuurku. Maalintii baan ku idhi, "Suhayb oo adigu dee halkii ugu dambaysay baad ka bilowday, yacni kolka xaggee dee gaari doontaa iminka?" Markaad halkii ugu dambaysay ka bilowday, qiyaastii halkaa dee kugu dambayn doontaana waxay noqon doontaa uun meel aan weli aan aniga iyo dayntii ila midka ahayd aanay weli gaadhin. Qofka sugaanyahankaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ha yimaado, ha yidhaahdo, ha la yeelo, waa intaa sugaantu.
Dhammaan dhallinyarta halkaa isugu timid ee inamiyo hablabo leh in Abwaan Suhayb suugaantiisa aad si fiican u dhegaysataan, islamarkaana la dhiirigeliyo oo suugaanta dhumucdaa leh maanaan tirin jirin.
Abwaan Weersama iminka markii weyna lahaa wuxuu ka bilaabay Suhayb halkii ugu dambaysay. Waa runtii, waan ku raacsanaytaa. Waxa weeyaan isagoo da'daa intaa leeg ah suugaanta uu tirinaya markaad qiimaysaan, hadduu Ilaahay daayo waynu uga baryaynaaye, susay noqon doontaa waayo aragnimo intaa soo eray weli waa arday.
Qoraalku waxa uu dhalinyarta ku dhiirigeliyaa keliya ha ka eegina in ay tahay inay xaflada qabtaan ama abwaanu halkan ay maalin walba keenaan. Keliya ka taga in uu naadigu ku tacalluqo akhris iyo qoraal, laakiin dhalinyartana uu kala qayb qaato dhinacii waxbarashada. The proverb English says, "The more you read is the more you know, the less you know is the less you know." In la isku dhaafi karo oo adduunyada lagu horumaray, meesha keliya ee lagu kala tegayna ay tahay in dhalinyarta maskaxdooda la maalgashado, ayna ugu fiican tahay meel la maalgashado maskaxda dhalinyarta.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin taliya ku-xigeenka saldhigga booliska iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ku soo dhoweeyey naadiga akhriska Timacadde iyo agwaankani daada yar leh ee maanta la shaaciyey, isla markaasina ku ammaanay suugaanta kala duwan oo halkaasi kusoo bandhigay. Maxamed Maxamuud Muruq oo agwaankaasi Suhayb walaaliyihiin oo isna hore ka mid ahaa agwaanada reer Somaliland ayaa halkaasi ka hadlay, isagoo ka hadlay arrimo la xidhiidha ina dhalinyartu ay ka fogaato qabyaaladda iyo waxyaalaha kale.
Generationkan hor fadhiya ee quruxda badan baa wax bedel uga seexan waayey marka aanu sheekaysanayno. Dee waxaan isudhan jiray, Suhayb goormu inta gaadhay? Caawna geel baaba ku jiro, geel siduu gaadho awogeyna geel ku yaalana gooru arkay baan garan waayay. Waxaas waa iska waa hibada lagu sheegayo.
Xafladda qoladiina soo qabanqaabisay, dadkiina ka soo qayb galay, moral baa u samayseen. Aniguna waxaan idiin sii samaynaya moral ka wanaagsan. Waa ku cumaamadaynaa. Dee abwaanadii baa hadlay oo yimid oo ku cumaamaday, annaguna waa kugu cumaamadaynaa, karaamadii guliiskana kugu cumaamaday.
Habeenka Suhayb iyo haaneedka maansada waa xaflad kulmisay abwaano.
Gebagabadii halkaasi waxaa la kooban ka jeediyey Suhayb Maxamed Cali agwaankani oo u mahadnaqay dadkii soo gacan qabtay.
Waxa halkan isugu keenaa waa dhegeysiga suugaanteeda. Waxaan markaa u gudageli doonaa un insha Allah suugaanta aan caawa halkan ugu hayo insha Allah. Maansada Halsheeg humaag bay sidaa, hawlihii farshaxan ay hareer socdaan. Maansada Halsheeg habqan ugu dhiciyey naheertay bay halka sheegaysaa. Maansada Halsheeg dogna hayso oo hadba dama fushay dheemaheed wadaa. Maansada Halsheeg hibadii Alle hanti aanu laa haragii tixaa waa hadho bandar. Afartaa hirkii hordhac weeye qabo ugal hootuskii.
Xilligoo habeen dayhoo hucada mugdigii hirdiyey, layskiisooda dhulka uu ku habay, laydhaheer qabow, saxansaxo hufaday, hawa dhabatayoo jawigoo habboon ishaleelayoo naftu hadal badnaa, su'aalaha hamiga hadda tubiyooga. Anigoo huleel hardafaya socod ayuunbaa humaag arkay meel ka hiray. Show waa haween, waa habar guwey duqahgaastay oo da'du hayso oo heetinaysa socod. Haddii aan gartaan yidhi, waa huro, waa haliyey rage, garta inaad haween habar dhuuban iyo haragii laftahay yaa sahay gashaa. Waxaan ahay huro hur qabyaaladeed haddii maan la baxay haw haw amuur haybhayb qabiil maadiga hulay.
Waa Nimcaan Deeg Ibraahim, TV Qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.